Dadka qaar baa iska fahmayeen xanuunkii yaraaye Liibiya ka caankahaaba ay soo hayay, ma fahamte? Kadib asxaabay, hadal kugu daaline, adigu waan xanuusnaa meeshii, xitaa haddii safarka laygaga dulguuriya, haddii kale walaahi walaahi inaan wariyo calkahay. Saasaan gebigayguba u qarqaraya, waan u korboonayay gebigayguba, sii jeediyo soo jeeda waan isku eekaaday gebigayguba, rafaad adduun wii dhammaaday. Ilaahay shimbirkiisa dee waxaa layidhi ninka xasanoo malay, ninkii buurta dheer kaala soo baxan baa walaal dee wax kuu ah moogtay. Ninkaa waxaan u malaynaya xitaa inuu meydkayga dhaqi doono walaal. Wallahi waa nin aad u wanaagsan, ma fahamtid? Dumarka horta dumar baa maydha mise rag hore ma garanayaan habsayb gelin, laakiin ninkaas wallahi waa nin aad u wanaagsan, abaalkiisana waan u haynayaa. Dee abaalba walaal sonigaa carruur dhaldhalay, intaasaaba abaal ugu filane. Xasanoo malay habeenkii wuxuu sameeyey safarkii markuu odayga yimi, nin baa lay moodayay. Horta aniga nin baa lay moodayay. Waxaan xidhnaa ma ogtay hadda? Wallahi haafna waan xidhnaa, Ilaahay igu ogi inaana kalaam been. Hooy, maa wixii oo dhan maa iga qaada cagada biyaan soo qaadanaya, ha iga qaadin ee dheeba naa maabilkeera meesha saaranayba, inankeeraa baa igu booday, inankaygii baa igu booday. Gudnaay aniga dargaagaad ugu sheekaynaysaa dad reer TikTok ee gaadhiyaashayda moobilkaa soo duldhigana bir TikTok siibsa. Dad TikTok rabtiina u go'di, dad TikTok rabtiin aad u go'di, bir TikTok siibsa bay gudhina kaygi. Hee hooyo, kacday allooga aygii buu ture noo Cabdallah. Gabadh ay wadata latuu ku dhigaya, latuu ku dhigaya. Gabadh ay wadato aygeeda caag ugu tuuray, iyaduna way sii socotay. Aygi miyaanu caag giira kar kusoo cararay? Gabadh yaa isbuufinaysaa tagtay, laakiin waxaa naga galaa walaal, iyada ay dhaqanaysa. Waxaadaydi ku daalin. Habeenkii nin baa laymoodaya. Waxaan xidhnaa buuma dhagays, istakfirullah, naa goonaan xidhnaa, afaanad lahay nablaf qadaadweyntaan iska daaye. Naa waxaan xidhnaa buumabana ma xidhnayna, goonaan xidhnaa. Aan iska idhaahda haafaan xidhnaa, aan lahjadeeda kusoo noqo. Walaa reer Xamar baan ismooday, baan isiri bismillaah. Soriga tiri goono dhaban idhi buuman xidhnaa. Allooga reer Xamarka Ilaahay aanay ku jirin, Ilaahay aanay reer Xamarka ku jirin. Alla Ilaahay aanay qadaadweyntii daawan, Ilaahay aanay reer Xamar meesha ku jirin. Wallaahi lahjada ma garanaysa, lahjada aanaad garanayn wax kastoo kaaga daacadda. Aniga waa isku qoslayslayahay. Waxaan islaa walaahi dha goonaan xidhnaa, xidhi buumaan xidhnaa. Bismillaahi raxmaan. Walaal tayadaan kusoo noqonaya, haaf baan xidhnaa walaal, haaf baan xidhnaa, haaf baan habeenkaa xidhnaa. Anoo haaf xidhanoo nin u eeg ayaa walaa haddana laymoodayey, waxa laymoodayey nin baa laymoodayey, because qofku markuu caatooba sii jeeda soo jeed lama kala garanaya walaal, gebigiisaba alif buu noqdaa, ma fahamtay? Gebigeyga waxbadeera nuunaan u eekaaday, may nuunku waa ballaadhan, naa miim baan u eekaaday. Dee surku maanu hayn surku sidan oo inta kalena maan maxaa miim baan u eekaaday. Gebigeyguba waxba miimaan u ekaaday. Ninkii Carabkaa dadkii tiri ku dirayay. Kadib wuxuu yidhi tan marijaal. Gebigeyguba gabadh wallaahi Soomaalinaana been ku sheegay. Dadkan Liibiya isla soo gallay, doontaan isla soo raacnay, wallaahi been way joogaan Yurub, inaanan been sheegin. Gebigeyga waa xerada dhan baanaa naag ka ahaa. Waxaa la yidhi tan ma rijaal baa buu yidhi. May baa la yidhi, waa bint, waa bin baa la yidhi, waa bin. Dawaatan waa tan la yidhi waa bina. Da wixii odaygu wuu kala fahmi waayey. Wuxuu yidhi qofka khamiis buu xidhan yahay mise wuxuu xidhan yahay buumas, mise haaf buu xidhan, mise haaf buu xidhan? Waa la yaabay walaahi, waa la yaabay maalintii, because walaahi anigana damage bay maskaxdeeda ku noqotay asxaabe. Walaahi Liibiya isnadiisa Liibiya, walaahi naagaha iyo nimankii markaad cayayaan noqotay laguma kala garanaya nin iyo naag markaad tahay. Walaahi cayayaanta waad fahmaysaan, qofku markuu aad u caatoobo, uu xanuusto, uu rafaado, siduu noqon karo waa u malayna, waa idinku waad matelan kartaa. Kadib adigu safarkii baa laygu soo daray. Waxba aadan kugu daalin, aad baan anugu markaa u qandhaysnaa. Xumadaydu waxay ahayd, xumadaydu wallaahi haddaan de maalintaa de la qiyaasi karayo aad bay u qiyaasnay xumadaydu aad. Gebigayga dharin layga shidayo naa habeenkii oo dhan ta bustasaa iskugu dado, xumadii hayso iyadu iskeedu jabaysa ka waran oo kiniin qalajiyaana laygu gurayo. Inankaa Ilaahayba qalajiyaaba walaal meel buu buuxiyaay, qalajiyuu igu gurayay. Kadib habeenkii markaan dhilsaa ay darabdadu iga jabto, Shower baan hore ka geli jiray. Haddana aniga baa dhaxan isku sii diri jiray. Waxaa la oran jiray uma dhimanayaan dhererka la iska dina, bal nadaafadaada geejiso, yaani ummad walaal kaa cararnay. Ninka yaraad sirsiranaysa saan kuu caawinayaa, xanuun iyo uska geed raxmo iyo aanu kugu sii nicin, bal haddaad si kasta cayayaan u tahay iskiiji. Dawaan kici jiray uun aniga haddan xumad iga jabtan dam mise haddana in yar kadib igu soo noqon jirtay. Marka aniga hadda istusnima iga ahayd, isgigeeji ba iga ahayd. Walaa cidi kuma caawinayso, dad qurux badan ta walaal, dhaban qurux badan baa la rabaa. Laakiin aniga markuu i baranayay, markaan Yurub isla soo gelayna, seemun baan wahaa, sijoodii soo jeed lama kala garanay. Haddana haddaan qurux badanaya, haddaan fool xumay, labadaba walaalo igu haysanaya, because anoo qurux badan imuu baray, ma fahamta? Anoo nin u eeg buu i bartay walaal. Waxaa hadal idinku daalin. Markii adigu aan saa habeenkii waan qarqarayay. Kadib koorkaygii, wallaahi waa geesi ninku. Koorkaygii daya hadduu biyo, hadduu koorkaygu qoyo hadhow talo waxa laga yaabaa inaad doonto aad ugu sii xanuusto. Saasuu koorkaygu qaaday, kor buu saa ugu qaaday biyaha, yacni biyaha intanoo kale u jiraya qofka yacni dheer, qofka gaaban oo kale hadduu doono u qarinayaan biyaha meesha doonta la dhigay. Waa ogtiin de, ma dhulka lama soo dhigo, ma fahamti? Kadib waxaa idinku daaline, koorhkiibuu saa igu qaaday. Koorhkii markuu saa kor u qaaday, anigana sidan buu iisoo qaaday. Qofka marka biyaha lagu qaadayo kale de waa fudud. Kadib inama Soomaaliya kor taagan ayaa sidan gacanta iisoo dhuftay, saan gacanta iisoo dhuftay, meeshii baan fadhiistay. Kadib dharkayga dhan aniga way qoyan yihiin, harkii koore ii qaralaabaan ku baxsaday. Korka un baan siri un, korka un baan siri un de, maadaama dad qandhana ku qabanaysa, xanuunsan tahay, korka un yaanad ka dhaxamoon. Koorhkii ii badbaadiyo, saa gacanta igu hayay. Hadda isagu wada qoyan yahay, laakiin aniga koorhkayga wii hayay. Wallaahi waa nin wanaagsan. Laynamada landriska aad bay u fiican yihiin. Landriska maa inamada Soomaaliyeed oo dhan 100% aad bay u naxariis badan yihiin. Ilaahay haddaay meel kastay joogaan. Marka tahriibka lagu jiro, amba qadaadweyne ha ahaado, amba baryaculus ha ahaado, amba qawdhan ha ahaado, amba laandri ha ahaado, amba adduun ha ahaado, walaa waa inamada Soomaali waxaan ku idhi madaxay saaran yihiin, ma fahamti? Because meelaha kaagama tegayaan, xitaa walaa kuma damaacinayaan. Xorne Allah maynantayada hoo cun. Haddii guri degan yihiin inamo keliya dad adigu inan ka tahay, boqorad baad u tahay. Laakiin walaal meelahan Soomaaliya mala jooga, waa lagu kufsanayaaba. Inamaad iska ilaalinaysaa. Laakiin walaal Liibiya markaad joogto inamaa u ordaysaa. Inama Soomaaliya halkay joogaa kuma damaacinayaan. Si kasta haddii guriga aad ku tahay adigu 9 ay 10 inamood yihiin, aad guriga ay degan yihiin aad tagtid, iska daaya, naacuntaa lagugu gurayaa, boqorad ka noqonaysa. Laakiin meelahan kale maxaad nagu ereeriyataan? Faarax luga baasi luga istakiinku loo waayay uskagyo, ma fahamti? Markaas waxay oranayaan de Carab iyo hablaayaga anaga sida kale ula baqayna, anagu maxaa ma dhib kalaan ugu daraynaa may ka tahay? Waan fahmi waaye wallaahi. Anigu inama guray degayin, soo eeg, soo tag, cuntaa lagugu gurayaa, waxaan kulaa lagu fadhiisiinayaa, sharaab biciid baa lagaa dharginayaa, cuntaa lagu siinayaa, waa lagu sabatinayaa. Mid baaba ka oranayna mari walaal, shopping baa lagu siibinayaa. Markaad xooshka kasoo baxdid baan jeedaa, dee doont magafo kale kasoo baxdid, laydhaa ina yar cusub baa timi guri inama haddii ay kusoo hagaagto, dabada haadkaagay kugu soo dhufanayaan, garab bay ku siinayaan, noloshay ku tusayaan, horowsacay ku leeyihiin, moobilada meesha lagu iibiyo haddana indhahay kuu furayaan. Inamada Soomaaliyeed sidii Liibiya u joogaan ay boqorada yihiin, meel kasta iska ahaadaan.